Baa leedahay. Hadafka markaa gaartid, ilaa ma suuqa bilyan bibis xataa dhaqaaqo, just aad waa inaa intaa laheyd aad ka qaadataa. Marka go'aanka hadafka aad ka dhamaysid, inaad iskaga bixi kartid suuqa. Taas naftirkeeda barasho usii baahanbo, inaad naftaada bartiya u baahan tahaybo.
Aad iyo aad. Waayahay, waxa waaye, waxaa dhihi karnaa maanta, waxaa dhihi karnaa one of the best days ay ka mid tahay in dulqaadka iyo wixii cashar ah suuqa aan ka baran karnay in maanta aan wada baranay. Soo suuq korkaas u socday aa ujeednay, haddana in wax walba oo anaga nagu saabsan aynoo sheegayeen in suuqa hoos aaday. Anaga suuq maana qasbin, waxa waaye dagaal lama gelin. Trade meeshaan ka qaadanay, rejection entry meeshaas ka galnay, ilaa 90 iyo xoogaa pip na siiyey. Suuqii nagu soo laabtay oo aan manage gareynay, break even ku baxnay. Sidoo kale mar kale suuqa haddana wuxuu soo sameeyey daily high intan jebiyey, fake out soo sameeyey, trending soo kala wareejiyey. One of the best trades soo qaadanay. Waxaa dhihi karaa in la wada falgalo oo tusaale tradeka la wada qaato, waxaa ka muhiimsan in tradeka marka la wada qaadahayo in same scenario, same information, haddana wixii macluumaadka lagu dhaqan geliyaa. Tusaale, waxaa jirta Xafsa oo tradeka inta kasoo qaadatay, anaga waa ka dambeynay, intaa ka qaadanay. Cabdimaalik wuuna la qaata umaleeyaa isagana sidoo kale waa la manage gareeyey. Tusaale, ani tradeka markuu cabaar soo dhaqaaqay, 25% yaa xiray. Haddana mar kale markuu qayb ku diray, 25 yaa xiray. Haddana markuu sii socday, runnerka soo haray, haddana 50% ka xiray. Maxaa soo haray? Wixii yarkaa tradeka ku haray waxaa ka dawada hadda stop loss, already stop losska iyo highest 13 ku yaalaa. Muhiimadda laakiin maxaa waaye? Muhiimadda ma ahan tradeka keliya ma ahan, waxay tahay dulqaad. In tusaale tradekan aa galnay oo intaan dhan ugu laalaabay, tusaale waxaa galnay intaa ka galay, ani inta ahayd meeshaan ka galay. Okay, ilaa 90-kan biyo soo dhaqaaqso. Micnaha suuqa intaas uu soo dhaqaaqayay, uu hoos soo socday, maxay ahayd? Waxay ahayd inuu trade mar soo dhaqaaqay oo laabtay, entrygana ku laabtay oo aad dulqaadan, uu mar labaad soo dhaqaaqay. Isagoo mar entrygana ku laabtay, there is no way mar labaad entry ugu laabtay. Saas la adiga break even soo galnay, trade break even nagala tuuray. Suuq aanan qasbin oo aanan dhihin waa inaa waxa waaye buy aa qaadanaa trade maadaama suuq kor u socdo. Waa suganay, patience, daily high la jebiyey, suuqu soo laabtay, zone of rejection keena soo dhaafay, easy trade. Waxa waaye anagoo qosleyna waxa waaye dheheen suuqa saas yeeli oo suuqa wixii arabnana siiyey. Taas waxay ka dhigan tahay, tusaale, isbuuc hore marka la trade gareeyayo kale, tradeada qaadayni dadka inta u badan waxa waaye trade badan ma qaadayni. Cilada jirta maxay ahayd? Ogaa cabsiyaa jirtay. Cabsidii waa dilna. Marka labadii maalmood hadda lasoo dhaafay, markii aan sameynay waxa loo yaqaano backtestingkii oo ilaa 6 saacadood ku dhawaad aan ku qaadanay, cabsida xoogaa way yaraatay. Maxaa la rabaa marka? Saasoo kale hadda idinkina cabsida u dishiin. Already hadda phaseka koowaad ee 90 days challenge wuu dhamaan rabaa. Waxaa ka dhiman inta isbuucan ka hartay. Ikaasa tradekana wixii ka wada xiraa. Okay, tradekaas full close Sameeyey.
Masha Allah, ugu dhaqaaqa. 500
Ha, full this confirmation of support waxaan isleeyahay ama kusoo laabtaa. Waxaa waaye 05 kan waa la imaaday, 234 biyo ku xiray meelahan. Waa ka wada baxay. Marka waxaa ka waday suuqa wuxuu samey karaa maahane. Waxaa waday challenge 90 days challenge markuu dhamaado, waxa waaye phaseka koowaad markuu dhamaado, phaseka labaad uu bilaabayo. Waa ka wada hadalnay shaqada saamay ka adkaa doontaa, waa la is imtixaami doonaa, waxaa la isku diri doonaa in qof walba goonihiisa loola xisaabtamo. Inta meesha aan gaarin marka, maxaa laga rabaa? Isbuucan hadda soo socdo, team, saddex team hadda u kala qaybsantihiin, inaa backtesting wada samaysiin. Hadda tradeyaha lasii wada qaato, hala sii wada arko all the way. Maalin Jimcaha marka la gaaro, waxa waaye groupyadaas hawada ku wada cunaysiin. Labada group bas idinka dhan wada noqon doontiin. Labadaas group loo kala qaadi doonaa, labadaas group iyo wixii markaas ay iyagana rules iyo loo soo saaro. Muuqaalkaas waxaa soo diri doonaa Sabtiga ama Jimcaha insha Allah. Ka hor haddaa sii duubana waa idinla wadaagi doonaa haddii la yiraahdo. Maxaa la rabaa marka? Wax meeshaan ka dambeeyo anaga ma u joogno, micnaha ma u joogno wax meeshaan ka dambeeyo inaa ka fikirno, micnaha trade ma la qaatay iyo trade ma la qaatay iyo ma rabno. Waxaa rabnaa bas trade la qaatay waa la manage gareeyey, waxaasaa laga faa'iiday, qaabkaasaa waxa waaye khasaaraha loo manage gareeyey. Waxa waaye muuqaalka waa la duubay, analyze la sameeyey, weekly review waa sameynay, waxa waaye backtesting aan soo sameynay, challenge 100-ka trade soo buuxinay. Macnaha wixii inta ka dambeeyo inaan gadaal u laabano oo aan ka fikirno, macnaha waxyaabihii casharada basic ah ku qaadayni, qaybtii advanced ku qaadayni oo ahayd in casharadii la fahmay iyo in conceptigii si fiican loo qaatay iyo waxaas oo dhan waa kasoo gudubnay. Wixii meeshaan ka dambeeyo in macluumaadka la dhaqan geliyo bas, dhaqangelinta kadibna horey loo socdo, wax gadaal u socdo aysan jirin. Misla fahnaa malaya.
Marka waxaa rajeeynaa in meesha isaga keena haddii Ilaah raalka ka noqdo. Suuqan wuu sii dhaqaaqi karaa, hoos wuu aadi karaa, oo waxa filayn waxay tahay aniga ilaa dhil lows in la tegi karo. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Suuq waa in hadaf ka leedahay, hadaf waa inaa ka leedahay. Waxa waaye target cayiman waa suuq inaa ka leedahay. Lama rabo sidii macangaga oo kale inaa meesha isaga dhigto. Okay, waa ka wada baxnay. Ana ugu dambeeya umalaya tradekaas 234-taas pip waa ugu wada degay. Waxaa rajeeyaa idinkana dadkii waxa waaye hadda kadib qorsheeya inuu trade qaato, taxadar suuq maadaama drop phasekaas xooggan usoo sameeyey. Waxa waaye retracement u baahan yahay. Haddii kalena inuu iska sii socdo isagoo drop phase iska sii wato. Adi laakiin isku dayin suuq saan usoo dhaqaaqay inaa hoosta trade kasii qaadato. Already strongest major key level maanta aan wajihi karnaa la taagan yahay. Waxa waaye suuq meeshaan pullback xooggan ka samayn karaa, ilaa areas ku laaban karaa 20, kadib haddana dhaqaaq kale soo samayn karaa. Laakiin wax anaga aan filaynay waxa waaye suuq inuu soo samayn karo maxay ahayd? That drop phase 4 hour trend na sii wadi karo.